Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyay kulan guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Hirshabelle, taliska booliska, saraakiisha amniga ee Sector 5 iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kulankan muhiimka ah ee amniga warbixin guud uga dhageystay saraakiisha hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona kulanka looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabelle, sameynta howlgallo qorsheysan, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhici doonaan doorashooyinka. Saraakiisha hay'adda ammaanka ayaa madaxweynaha la wadaagay howlgallo qorsheysan oo hay'adaha ammaanka sameeyeen si looga shaqeeyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu dambeyn saraakiisha ammaanka faray in ay labalaabaan howlgallada shaqo ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Kheyre.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama ay Hirshabelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga ee nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahadcelinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaada doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha ee hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan, keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha ay danta ay yacni ka leeyihiin, haddii aan hadlay xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta. Goobahaasna waxaa ammaankooda aad u sugaya ama u adkeynaya ciidanka amniga, iyagaan la wareegi doono musharaxa, ciidamadiisna waxaa lagu ekeyn doonaa baraha koontaroolada. Ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha koontaroolada loo asteeyey goobaha ee doorashada ka dhaceyso ama goobaha laga diiwaan gelinayo musharaxiinta. Waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinaya inay nagala shaqeeyaan amniga, ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin. Ciddii lagu arkane in si aan sharci ahayn ama si yacni fooda ah xabad u ridana, ciidanka ammaanka waxay meeshaas target ka dhigan doonaan una qaadan doonaan inuu cadow joogo, waayo magaaladan xabad kama dhacdo ilaa inay u dhacdo arrin markaas jirto amni oo la ogyahay.
Dhowaan waxaa la filayaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar in ay ka qabsoomaan doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare iyo weliba kuwa aqalka hoose. Ciidamada ammaanka Hirshabelle iyo weliba kuwa AMISOM ee ku sugan deegaanada Hirshabelle ayaa xaqiijinaya ammaanka. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.